Akhyaartayada aanu jecelahow, marka hore waanu idin salaamaya, soo dhowaada. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doono islamarkaasina aynu ku eegi doono waxqabadkii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland muddadii ay ku guda jireen kalfadhigii 72aad ee golahaasi guurtida Somaliland, iyagoo mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland muddadaasi ay ku guda jireen ajandahoodaasi ay markaasi waxqabad kala duwan ay markaasi qabteen. Haddaba aynu ku bilowna ee muddada ay ku guda jireen ajandahoodaasi 72aad ayaa qodobadii ay faaqidaada iyo doodda ay ka yeesheen ayaa waxaa ka mid ahaa, haddii aynu soo qaadno sida arrimaha bulshada oo kale, qodobada ay sida faahfaahsan uga doodeen ayaa waxaa ka mid ahaa biyaha, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, tamarta iyo wadooyinkaba. Qodobadaasi qodob qodob mudanayaasha golaha guurtida Somaliland isku dultaageen oo ay si qoto dheer uga doodeen, iyaga oo dhinac kastaba ka rogrogay, hadday tahay baahida bulshada u qabto adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, sidii markaasi kor u qaadis loogu samayn lahaa. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida Somaliland muddadii ay ku guda jireen kalfadhigoodaasi 72aad ayaa waxa ay markaasi dood iyo falanqeyn adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha oo ay aada ugu dheeraadeen, halka sidoo kalena dood xasaasiya ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Muddadaasi ay ku guda jireen kalfadhigoodaasi 72aad ayaa mudanayaashu waxay sidoo kale ku soo qaadeen oo ay markaasi si qoto dheer uga dooreen arrimo ay ka mid ahaayeen xoogaal u noqoshada shaqaaqadii Beeye Macaan iyo sidii markaasi kaalintooda ay mudanayaasha uga qayb qaadan lahaayeen arrintaasi, shaqaaqadii yarad ee Horofadhi iyo sidii mudanayaashu gacanta uga geysan lahaayeen. Dhinaca deegaanka kale haddii aynu markaasi soo qaadanno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen ilaalinta dhulgo'a uu sababay gaadiidku, iyadoo meel kastaba markaasi noqotay waddo ama jeexjeexyo, iyagoo mudanayaasha arrinta qodobkaasi si adag uga dooday isla markaasina isku aragti dhadhawaa ayaa mudanayaasha badankoodu waxay farta ku fiiqayeen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, iyaga oo arrintaasi deegaanka muddadii ay ku guda jireen sidoo kale xildhibaan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay ku soo qaadeen kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo beerahaba, qodobkaasi oo ay muddo toddobaada si faahfaahsan mudanayaashu uga doodayeen. Waa qodobkaasi deegaanka ee iyaguna waxaana meesha ka maqnayn sidii markaasi duurjoogta loo daryeeli lahaa oo ay mudanayaasha badankoodu si faahfaahsan doodoodaasi kaga warramayeen. Dhinaca kale haddii aynu soo qaadanno dhinaca dhaqaalaha dalka, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay si faahfaahsan uga doodeen isla markaasina falanqeyn iyo naaqashaadba ay ku sameeyeen dhaqaalaha dalka. Qodobka ka hadlaya dhaqaalaha dalka ee ku jira ajandahoodaasi kala fadhigaasi lasoo dhaafay 72aad, iyaga oo si gaara doodooda kaga markaasi kaga qayb qaadanayay ku dhiirigelinta wax bulshada wax soo saarka wadaniga ah iyo kheyraadka dabiiciga ah sidii markaasi looga faa'iidaysan lahaa.
Iyadoo warbixinteennan kooban aynu gebagaba ku dhownahay. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay markaasi ajandahooga ugu jirtay oo markaasi oo qodobka 9aad oo kale haddaynu soo qaadanto oo ka hadlayay xurinta xeer dhaqameedka dalka iyo ansixinta xeerarka golaha wakiilada ka yimaada, iyagoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xilligan ama muddadan ay ku guda jiraan fadhi fasaxoodii caadiga ahaa ayaa waxay howlo shaqo ugu kala maqan yihiin deegaanadii ay kasoo kala jeedeen mudanayaashu, iyaga oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waraysiyo gaargaara la yeelanaya, isla markaasina u kuurgalaya nolosha dadka iyo dunyadaba. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagayay isla markaasina halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Mr Ayuubi. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin la mid a aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa.
Nimcooy daawashada guud kolkaan sheeda kaaday.